إخواني، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Codkeennaasi intuu gaadhahayo, waayo rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel, salaanta islaamka oo salaantii ugu qiimo badnayd ahayd ayaan awalan isa salaannay. Salaan kadib, waxa inoogu xigay wuxuu noqon doonaa waa duco. Waxa inoogu xigay wuxuu noqon doonaa kelimatu shukri. Liqaha sidanoo kale markii loogu kulmo, liquhu ciyaar iyo dheeldheel ma aha. Wallaahi alcadiim, dad isjecel oo muslimiina oo mu'miniina oo Ilaahay kalgacaylkii u kulmay, liqaha ay ku kulmeen diinteenna muxamadiyada meel uun meel kharaarhba ma leh, laakiin meeli hadday macaan tahay, meesha ugu macaan waa liqaha axibadu ay kulmaan. Waata jannada kolay laynoogu ballanqaaday, waata ridaha Ilaahay aan ku helayno, waata maxabbada Ilaahay aan ku helayno, waata ulfada aynu ku helayno, waata jannatulfirdowse aynu ku helayno. Shaki kuma jiro. Liqihiisa ahaa baynu taagannahay, yaynaan iska beerdaraynin. Si wanaagsan aan u ducaysanno, innagoo weliba aaminsan inuu Ilaahay ducadeenna ajiibi. Shaki kama qabo, Ilaahay baa iga makhraatiya haddaan salaad ka baxne. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Liqahan oo kale marka lagu ducaynhayo, nabigeennuna wuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Culimmadeenna ajillada ahee murabbiinta ah, muxadisiinta, fuqahada, waayo inta kulliba mufasiriinta iyo dhammaantoodba, kulli markay kulmaan ragga ajillada ah, hadal kale ayagoon bilaabin, salaamta markii islaamka laysku bilaabo way u horraysaaye, war liqaha inoogu duceeya inuu Ilaahay noogu xoreey ahaan jirto. Liqahaan ku ducaysanhaynaa. Waxaa kalood weliba ogaataan xadiid sanadkiisa xasana culimmadu ay ku tilmaameen inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yajtamicu mala'un, jamac meel kuma kulmo oo fayadcuu bacduhum, qaarkood ma duceeyo, wayu'amminu bacduhum, qaarra ma aaminsado, ilaa ajaabahum allahu tacaala, Ilaahay waa ajiibahayaa. Taana waan ku sifoobaynaa, liqihiina waan ku sifoobaynaa. Uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani wayatadaaxakaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqa. Makaankan inagoon ka kala tegin, suu nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay dunuubteennii faraha badnayd inaga dhaqo, kaasaan Ilaahay ka rajaynhaynaa. Ducadaasina ruuxa ducaynaa wuuba ducaynhaya, ka aamiin lehna waa duco asaguna Ilaahu ducadanada ajiib weeye. Walidaa Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muuse labadaba waa la isku ladhay. Aayaddu markay Muuse ducadiisa ka soo hadashay waxay tidhi, Ilaahay uu yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa. Dacmada marka ducada inoogu horraysa waxaa inoo ducaynhaya shariifkeennii Shariif Cismaan. Kulligeenna waan aaminsanhaynaa. Aamiin macnaheedu maxay tahay? Allaahumma astajib ducaa'anaa weeye baad markaas. Marka kulligeen waan wada ducaynhaynaa. Shariifka inoo ducayn, kelimatu shukri oo kooban baan raacsanhaynaa. Kadib falxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maalmahan waan wada joognaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynhaynaa amni, amni iyo istiqraar iyo iimaan inuu Ilaahay nagu arsuqo biidni illaahi tacaala. Shariif, ducaa.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sheekh ayaa inoo ducayn doona haddii la yidhaahdo. Amarka sheekhan laba kelima ku leeyahay. In sha Allahu tacaala, Ilaahay hana cafiyo.
Aamin, aamin.
Ilaahay hana dembi dhaafo. Ilaahay hana dembi dhaafo. Muwaafaqada hanagu arsuqo. Ilaahay idinkii muwaafaqada hanagu arsuqo. Cudur baa jira, Ilaahay caafimaadka noogu bedelo. Abaarta Ilaahay wuu naga bixiya, Ilaahay noo ziyaadiyo. Ilaahay noo ziyaadiyo. In sha Allahu intaa meesha isugu timid magaca diinta ayaan isugu nimid. Wax kaloo isugu nimid ma jirto. Diinta kor Allah ka dhigo. Diinta Allah cizeeyo.
Allahumma aamin.
Diinta iyo ahalkeeda Allah cizeeyo.
Allahumma aamin.
In sha Allah intaas Intaasoo Taasoo insha Allahu ku nisbo sheeganayso Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan, kulligood muflixiin Allah ka dhigo, caalimiin Allah ka dhigo, caamiliin Allah ka dhigo.
Allahumma aamin.
Ilaahay sheekhana cizi iyo taraqi iyo kamaal Allah u ziyaadiyo, cizi iyo taraqi iyo kamaal Allah u ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Inta meesha isugu nimid waalidiinteena la cafiyo, Allah u naxariisto, horteena la cafiyo, annaga Ilaahay nooga daba naxariisto, Ilaahay nooga daba naxariisto. Ilaahay raxmadiisaan weydiisanay, Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay adduun iyo aakhiraba noo naxariiso. Ilaahay si kaana cafi, Ilaahay si kaana cafi biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan ku xamdinhaynaa Allah annagoo mu'miniina meeshan inagu isugu keenay. Arrintaas waxaan xoog iyo xeelad midna aan ku keeni karro ama aan ku keennay ma aha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anuu markaan soo socday wuxuu Ilaahay Allah shay ka weynoo la makhraati gashada ma jiraan. Wuxuu Allah makhraati iga yahay kalgacayl iyo maxabba aan idiin qabo, jidhkaasaa ii gelgelinhaya. Idinna waxaan rajaynhayaa sida oo kale. Qabiil wallaahi alcadiim inaynaan isu jeclayn aniga intaan ogahay. Ururnimo isuma jeclin, adduunyo isuma jeclin. Hadday Ilaahay dartii kalgacaylkaas uu inaga yahay, makaankan aan joogno waa meeshii Ilaahay nagu xorayn lahaa. Ilaahay idamkiisa Allah na xoreey, Ilaahay idamkiisa Allah na xoreey, Ilaahay idamkii Allah na xoreey. Wuxuu nabigeennu xadiidkii saxiixaha uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, hadduu axadku walaalkii uu soo siyaarto asagoo walaalkii uu xanuunsan hayo ama meehe ma xanuunsan hayo, kalgacayl iyo walaalnimo u soo siyaarto, malag baa loo soo dirahaya. Naadaa munaadin, mid dhawaaqaya xagga Rabbi ka dhawaaqa. Akhaa waxaa la leeyahay, ma Ilaahay dartii baa u siyaaranaysaa? Haa. Dibta wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Malagga hadalkaa ku odhanhaya walaalkaa Ilahay darteeda u siyaaranayso, dhibta waa dhiib noqotay, waad wanaagsanaatay. Oo dhiibku muxuu ahaa? Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ruux qalbigiisa iyo qaalabkiisu uu dhiib yahay mooy Ilaahay wax kale kama aqbali jirin. Horta waa dhiib noqotaa la odhanhaya. Wadaaba mamshaaka, socodkaaga aad walaalkaa soo ziyaara u socotana waa mid Ilaahay aqbalay oo uu jecel yahay oo raalli ka yahay, oo iyadana socodkaagu waa dhiib noqday buu leeyahay malag. Watabawa'ta min aljannati manzila, jannada waxaad ka diyaarsatay manzil iyo meel la dagaal leh. Maxaad ku mutaysatay jannada? Walaalkaa kalgacaylkiisa iyo booqashadiisa.
Dadka wax ka qarinaysaan.
Ninkii u malaynhaya maxabadu inay ciyaar tahay, ziyaarta waayo axibadu inay ciyaar tahay, malagu wakaa, waana xadiidkii saxo Muslim. Watabawa'ta min aljannati manzila buu malagu ku odhanhaya. Xadiidkii xadiidulqudsigaha weliba kala dunaa shawaahid iyo tawaabicdu intaba lahaa, wuxuu yidhi, waa kii Ilaahayba uu yidhi Allah rabbulcaalamiin, xaqat maxabbatii, maxabadaydu waxay u waajibtay. Wa fii bacdi riwaayaat ama fii bacdi shawaahid wajabat, waa alla waxasaale wajabat maxabbatii, maxabadaydu waxay u waajibtay lilmutaxaabbiina fiya, aniga dartay kuwa isu jecel. Ilaahay dartiina aan isu jecel lahay, dhab may naga tahay. Almutazaawiriina fiya, waa alle xadiisulqudsi, xadiidka rabbaaniga waa sugan yahay xadiidku, oo aniga dartay isu ziyaaran haya. Hebel baan soo booqan, dayn kama soo qaadanaysid, dan kale iyo ururnimo iyo ehel iyo ujeeddad kale ma aha, waa Ilaahay dartii hebel baan soo booqan. Almutazaawiriina fiya, almutajaalisiina fiya, aniga dartay u wada fadhiya baa la isugu yimid, Ilaahay dartii fadhi isugu yimid. Almutabaadiliina fiya, aniga dartay waxa isu siinhaya kalgacaylo iyo wanaag, waayo markaa wax isu dhaafsanhaya. Maxabadaydu kuwaas u waajibtay buuri. War maxabo Ilahay haddaan helno, waxa ka weynaan doonayna muxuu yahay? Maxaa inoo hadhay? Maxabo Ilahay haddii la helo, waxa inoo hadhay ma lahaan.
Maxabadaas marka booqashada la isbooqan iyo liqaa'ul axibba sababaha ugu waaweyn oo maxabatullaahi lagu helay ka mid tahay. Jannadana waa kii xadiidka hadda saxiixan hadda aan ka soo sheegaynay, maxabada Rabbiga waayo marka sidii lagu heli lahaa taasay noqonaysaa. Maxabatullah tii lagu helahayay bay noqonaysaa. Almutabaadiliina fiya, aniga waayo marka dartay isu jecel buu Ilaahay yidhi. Tii inaan ku sifownaan doonaynaa. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra aljazaa. Aadaabta ilaaliya, tartiib iska fadhiya. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Waxaad dareemaysaan ood og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu kolkuu iimaanka shay ka weyn ma jiro, markuu iimaanka ka hadlahayo inuu yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex ruuxii laga helo iimaanka macaankiisiba hele. War maxaa ka mid ahaa? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Iimaanka xalaawadiisay ka mid ahayd. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra aljazaa. Ilaahay dartii kuwa isu jecel Allah inaga dhigo. Inaan isu nimaadno Ilaahay dartii aan isugu nimaadno, nicmadaa shukrigeeda ma gudan karee, kuwii shukrigoo inta tabartooda Ilaahay ugu mahadnaqa Allah naga yeelo. Kuwii shukrigaa guta Allah inaga yeelo. Nicmada intaa la eg shukrigeeda ma gudan karee bade kuwii shukrigeeda Alla waafajiyo, Alla garansiiyo Allah inaga yeelo. Khaatumada Allah noo suubiyo. Ilaahay damkii waalidiinteennii Allaha u naxariisto, waalidiintooda Allaha u naxariisto, mashaa'ikhdeennii macallimiinteennii Allah u naxariisto, mashaa'ikhdoodii iyo macallimiintoodii Allah u naxariisto. Intii diinta islaamka Nebi Muxamed intay ka soo qaaday inagu soo sintay oo caawa aanu kelimatu tawxiidka ku dhawaaqayno, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, intaas silsiladda oo inoo soo gaadhsiisay Ilaahay idamkiisa ee waayo dembigooda Allaha dhaafo, darajadooda culo Allah ka yeelo, innagana khaatimada Allah noo suubiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.